Inuu diidan yahay, aad aragtay guddigaaga inuu soo dhaweyn la'yahay, aad aragtay afkiisu inuu maamulkaaga kari la'yahay, wayga aad maanta adigu aad ugu hamranaysa ama aad u xeerinaysa ama aad leedahay waa sokeeye ama waa maamul daris aad leedahay oo aad ehelnimo ugu xeerinaysa, maxay tahay? Ma isweydiis? Waa liidnimo, waa aragti xumo, waa ra'yi gaab la'aan, waa hanyari wey. Annaga hadda idiin sheegin, waxaa weeye nimankaa maamulkaa meeshaa jooga Garowe way diideen maamulkeena inay noola hadlaan qaab siyaasiya. Waxay rabaan waa qabaa'il inay noola hadlaan. Innagaba Majeertaan ba wax inaga dhexeeya? Miyaynu sahaynaa? Ma qabaa'illa dirir dhex marta baynu? Ma mag baynu kala qaadanaynaa? Maxay tahay waxaynu Majeerteen kala hadlayna? Soo Majeerteen maamul ma dhisano? Maamul malo, maamulkooda Puntland ma sow? Inaguna maamul ma nihin. Way bay u diideen inay nala hadlaan oo guddidii aynu soo magacaabno guddi lamida ay soo magacaabaan, oo haddii ayagu ay tabasho qabaan intaynu meel iskugu nimaadno, miiska wadahadalka iskugu nimaadno, aynu wada hadalno sidii wax u kala guran lahayn. Haddii iyagu mar walba waxay ku andacoodaan waxbaa iskaga keeni jiraan, haddii wax iskaga keeni jiraan maba xumee inaynu wax kala guranno ama sidii wax u kala guran lahayn iyo sidii aynu siyaasaddan iyagu ay tabashada ka qabaan federaalka xitaa aynu uga wada hadlino, meel wax u wada dhigan lahayn. Way bay Majeerteen u diidan yihiin. Ma isfahanteen? Hal waxaa lay diidaysa geeday ku xoqota ma weydi. Majeerteen waxay diidayaan waa maamulkeenna, waxay diidayaan waa dowladnimadeenna, waxay diidayaan waa midnimadeenna, waxay diidayaan waa dalkeenna iyo dalkeenna oo wada jira. Waxay rabaan deegaankaagana inay SLM u gacan geliyaan, dadkaagana dispute area waddankaagana geliyaan, dadkaagana ay noqdaan qayb ayagu ay qaataan iyo qayb SLM qaadato, bulshadaadii awood ahaana lagu wiiqo, lagu kala dhantaalo. Waxa ay Majeerteen rabaan waxa weeye xildhibaanada adigu aad leedahay eed federaal ku leedahay iyo siyaasadda heer federaal aad ka leedahay in iyagu ay kuu yeedhiyaan oo kuu maamulaan, oo qof iyaga yeesman u ah oo iyaga taageersan oo Garowe u jooga oo goondhab u ah oo wixii iyagu ay dhahaan bes yeelaya inay iyagu geystaan oo kugu maamulaan. Waxay kuula dagaalamayaan wax kale maaha. Maxaa Majeerteen inaga dhexeeya? Ma Majeerteen baynu ku duulnay? Ma Majeerteen baynu sahaynaa? Ma Majeerteen baynu cadaawad u muujinaa? Ma Majeerteen baynu deegaankooda ku qabsanaa? Ma Majeerteen baynu siyaasadooda ku qabsanaa? Maxaa Majeerteen ka maqan? Waa kuwa mudaharaadaya. Maxaa Majeerteen ka maqan? Waa kuwa maanta ismadoodii Hargeysa u wada ordaya. Waa kan madaxweynahoodii hambalyeynaya. Waa kan ismadoodii Garowe iyo Hargeysaan marba mid caasimad ka dhigan, waxbaan isku darsanayna Somaliland. Waxaa cadaawadda loo muujinaya waa adiga. Waa kan wasiiradoodii iyo siyaasiyiintoodii miidiyaha la taagan oo ay la soo taagan yihiin dad Somaliland iyo Puntland hal cadow way leeyihiin. Halka cadow la sheegaya waa adiga. Waxba yuusan tuxa juxo kaa xuna juxo ee Itoobiyaanka qurunka cuqdada qabe, cuqdad kuqorka, waxba yuusan hadalka idinka dhigin in Daacish loo dan leeyahay. Maxay Daacish Calmadow Calmiskeed ka dagaalamaysa ee Somaliland iyadoo Hargeysa kasoo fangaraysa abuurtay? Maxay tahay cadaawadda ay ku noqon karto Somaliland? Cadaawadda Shabaab ku noqon waayey oo iyagu ay soo abuureen oo koonfur ku abuureen, cadaawadda Daacish oo iyagu ay Puntland ku abuureen miyaa cadow u noqonaysa Somaliland? Markuu leeyahay hal cadow baynu leenahay, halka cadow waad leedihin waa idinka. Haddaba waa been. Meesha la yidhahdaa Calmiskeed Daacishta joogtaa Somaliland baa abuurtay. Waxaad arkayseen qof kastoo la weydiiyey wuxuu lahaa Hargeysaan ka imid. Kii ugu dambeeyey hadda la wareysanayo Yamaniga waad maqlayseen, wuxuu lahaa Hargeysaan ka imid, waan kaga soo biira. Hal qof oo reer Puntland oo ka hadlaya maaragteen oo la Hargeysa nagagala soo duulay oo waxaa laga soo fangariyo Hargeysa laga soo abaabulay, miyaad aragteen? Waa maya, ma jiro.
Dhacaade way baqayaan, way ka baqayaan.
Ma ku eeg waxaas marka maxaa uga weyn? Eeg fiir, waxa kaga weyn oo kaga culus waxa weeye Majeerteen. Waxa kaga culus oo Majeerteen waxa kaga weyn waxa waa maamulkeena. Waa in maamulka SSC meesha laga saaro. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku qof kasta oo Majeerteena iyo siyaasi kasta oo Majeerteena waa madax dhulla dhac, waa tabcaan wey. Wuxuuna ka muraara dilaacsan yahay see dadka reer SSC maamul u dhisteen, seebay u midoobeen, see maanta loo odhan karaa xildhibaanadii SSC ee labada gole waxaa lagu soo xulayaa deegaanka SSC. See bay dadka reer SSC maanta dowlad u dhisteen? See dadka reer SSC maanta caalamka ula jaan qaadeen? See Soomaali maanta reer SSC loo ammaanaya? Intaasay ka muraara dilacsan yihiin Majeerteen. Uma muuqato cadaawadda Somaliland. Somaliland bay walaalo iyo maxabo ka dhiganaya oo kuwaa suldaamadoodii gacmaha taagaya, qaylinaya: "Walaalayaalow, caasimadda aynu marba mid ka dhiganno." Waa kuwa madaxweynahoodii hambalyeynaya. Dani baa 24 sax hambalye la taagan. Haye, marka ilma adeeryaal, waxaan rabnaa inaan fahanno, war dadkani ma rabaan ehelnimo iyo tulnimada aad xeerinaysaan, ma rabaan. Dadkani waxay rabaan qof adaqaataa. Waxay heleen koox maskaxda ka dhiman oo rag iyo dumar bale oo jilicsan oo aan dareen lahayn oo aan ficil lahayn. Bal qofka Ilaahay baan kugu dhashay, waxaas weydiisaa qofka reer SSC ee maanta ninkaa suldaanka hadalkiisa dhegaystay, qofka reer SSC ee Juxa arkaya, qofka reer SSC ee Deni arkaya, qofka reer SSC naagaha iyo ragga Majeerteen waxay TikTok ka wadaan iyo Twitter arkaya ee haddana la taagan Majeerteen waa walaaladii, ee Majeerteen wiilashooda profile-ka soo saaranay, ee calaamadii Majeerteen soo saaranay, qofka noocaas qadiyadiisa dareenkiisa muxuu noqon karaa?
Qofka ma la dhihi karaa waa qof damiir iyo uus in yarna ku hadhay? Waa ma jirto, male.
Maya.
Marka walaalayaal, waxa weeye dadkeenna waxaan rabnaa
Se uga marka se uga badbaadi waa laynagu soo duulay.
Inaad yar dhegeyso, inaad yar dhegeyso, inaad yar waxaan ha inaad yar dhegeysta. Eeg, horta hal mid aan idiin sheego. Wuxuu yidhi midigtaadu waxay xoogsato baa maydho gaajada ee malka aadan lahayn looma lulo maanka weligaa ee magaawada hashaadaa ka ron maydhanaan kale. Gabadha reer SSC iyo wiilka reer SSC waxaan leeyahay, calanka Sri Lanka mise Sierra Leone be, Sierra Leone be doonaya ee wiilka Majeerteeniya wato.
Sibaar weeye.
Sharaf iyo karaamo iyo cisi walaalle kuma helaysid. Kulama kaftami kartid gabadh Soomaaliyeed oo kale, kulama kaftami kartid gabadha reer Puntland. Markaad la kaftanto waxay ku leedahay calanka idhig, khayraad baa tahay, khayraad dalo igu hoos nool. Maanta sharaf iyo cirdi iyo karaamaad leedahay, calankaagaad wadataa. Intay ka dhimanaysa gabadha Majeerteen waa intaasee faham. Gabadha reer halkan joogtay reer SSC niikinaysaay ee halkan ka niikinaysa wiilasha Majeerteen profilka intay soo saartay, wiilasheeda dhintay geesiyaasha aan soo saaranay, ee wiilasha Majeerteen profilka u saaranaysa, Majeerteen kaga raadinaysa inay weji kaga hesho. Eegada inanka halkan intuu soo fadhiista damiirka iyo dhiigga aan lahayn wiilal Majeerteen qolay saaran yihiin intuu tago, walaalayaalow harti baynu nahay, walaalayaalow meesha kalow, damiir iyo uus ma lihid. Wiilka Majeerteen lama kaftami karti markaad calankiisa qaadato. Wiilka Majeerteen marka isagu siyaasadda Soomaaliya kugu maamula lama kaftami kartid. Wiilka Majeerteen markuu xildhibaanadaada kuu xulo lama kaftami kartid. Khayraad baa tahay, sida meesha hartigii kala mareen baad maraysaa. Meesha hartigii kale la mariyey ee Majeerteen mariyeen ee ay u bahdileen, ay maanta magacoodii ay uga qajarayaan, Majeerteen u sheeganayaan. Maanta hartiga oo dhan markay soo galaan, kala bar hartiyo markay maanta soo galaan, maxay ku sheeganayaan? Miyaad aragteen hartiga kale? Hartiga kale oo dhan meeye? Halkan ay kuu soo saaran yihiin, Majeerteen baad u haysta, calanka Majeerteen bay wataan. Qolka markuu soo fuulo qof Majeerteen iskaga kaa dhigaya, ma awoodo inuu ku yidhaha nin hartiyo noocaasana. Haddaad hadda weydiisato waryaa tahay, wuxuu ku leeyahay reer Puntland baana, isagoo ka xishoonaya qabiilkiisa inuu sheego. Heerkaasaa la gaarsiiyo, maskixiyan baa loo dilay, waa la bahdilay, maskixiyan baa loo dilay. Adna maanta waxaad rabtaa inaad gabadha Majeerteen calankeeda, gabadh Majeerteen oo calanka reer CC wadato maarata ku faanaysa, gabadh Majeerteen oo wiilasha reer CC halgamayaasha ay dhintay profilka soo saaranaysa, waa halgamayaal harti. Miyaad aragtay? Maxaa kuu diiday marka hanka ayagu ay leeyihin? Adiga maxaa kuu diiday? Ma TikTokay kula leeyihin iyagu? Ma TikTok iyagu ay maamulaan? Markaad qof Majeerteen oo weji ka raadinaysa qol fuushanta, heeg fiir hadda maanta hartigii kale la gumeeyey, ma hadli karo. Waa kuwa miyaad aragta Warsangeligaas ha hadlo qaylqayliyo. Warsangeliguna xataa meel waxaa la gaarsiiyey maanta aysan ka soo noqon, oo kuwa shalay aad arkaysa qolalka ayagoo saaran lagu lahaa wiilashiinu saraakiishiina dhimatay $70 inoogu shaqaynaya, marag iyo markhaati bale Soomaaliya oo dhan baa dhegaysanaysa qolka laga lahaa. Warsangeliyow, waxbaha calacalina, inta idiin hadhay kaxaysta. Haddaad $70 siin kartaan kaxaysta, haddii kale iska daaya, caloosha shaqaystayaal wey. Shalay qol Soomaaliya oo dhan daawanaysa laga lahaa. Heerkaas saasaa loo bahdilay. Haddaadan marka walaale sharaf iyo cirdi iyo karaamadaada ilaashan, meel xun baad ku dambaynaysaa. Maanta waxaa la joogaa 2025. Waxaa la joogaa waddan Soomaaliya, waddan ay federalism xilli ay qaadatay. Waxaa la joogaa nin walba maanta deegaankiisa inuu ku gorgortamo, Soomaali kursigiisa oo meel soo dhigto, wax Soomaali wax kula qaybsado. Waxaa la joogaa xilli nin walba deegaankiisa uu ku faano. Waxaa la joogaa maanta in Soomaali deegaan la kala riixanayo, nin walba gobolkiisa iyo maamulkiisa iyo deegaankiisa uu ku mintiday. Lama jooga maanta maalintii marti nin loo noqon lahaa. Ha noqonin, aamin midda aamin. Annaga harti wax la yidhaahdo waa dhalasho, dhalashaa naga dhaxaysa harti wax la yidhahdo, laakiin harti ma naga dhaxayso wax la yidhahdo.
Kabtan
Ma naga dhaxayso. Eeg, ha inaad er harti wax la yidhahdo ma naga dhaxayso, ma naga dhaxayso, ma garanaysaa, wax la yidhahdo inaad er dowladu Nagama dhaxayso siyaasad iyo dowladda inaad marka waxa weeye Inaad er dowlad iyo siyaasad nagama
Siyaasad nagama dhexayso. Nagama dhexayso iyo sunnax.
Soo dhig Saaxib kabtan.
dhaxayso. Siyaasad iyo dowlad inaad nagama dhaxayso. Marka waxa weeye, ilmaad riyaal dhegeys, ma hadalka ku dhibaya inaad hadalka ku dhibaya inaad
Bal magaca
Inaa
Hadalkaa dhibaya, hadalkaa dhibaya, usoo baldhigo.
Walaal, walaal.
Tuurayaa haddii futada
Walaal, hadalkaa dhibaya walaal, fiiri, iska daa daada Majeerteen haddaad weji kalaada meesha kugu sawiran ka carar walaale, ay kugu sawiran meesha kabtaruun baa kabtaruun leeyahay hada fadhiya.
Weji kameliniyo weji maanaa kale ma jirto.
Waaya inaad sharaf iyo karaama marka mugdiga marka dadka aan qadiyadooda iyo faal dadka aan faaliyo.
Waa gartay ninka, war ninku waa inaga waa shishoore, waa ninka shishoore loo codkiisa hadda gartay.
Shir shoore ku Moodna kuwii ragga.
Inaad waayo waa maasanta. Waa maasantahay inaad.
Haddaan gartay, haddaan gartay.
Maxamuud.
Waaya inaad waa maasantahay.
Haasa,
Waa maasantahay kusinaya.
War waa
Waa soo dhigay inaad waxa weeye.
Hadda codkaaga gartay, codkaaga gartay, marka hadashaba codkaaga gartay.
War anuu nin qadiyadiisa sameeyey.
Garaashishoor-
Ku soco garaasho.
War garaashisooru ki war bal noo kaadiyni annaga inaad garaashisooru ninka qolalka soo furan jiray soo maaha?
Horta inaad Maayme war
Inaad soo ninka qolalka soo
War maaha, maaha ninkaad mooday maaha.
War kan qolalka soo furtay dabaalka iska qayliya miyuusan ahayn? Waxba ka hadlinay sabaroontii ciisaha iyo soo saarta soo maaha? Mise waa mid kale?
Maaha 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 War maaha, maaha.
Kaa noo sheegaysaa?
Ku soco.
Waaya, ku soco. Ku soco inaad waaya, ku soco inaad.
Kabtankaa soo
Waayo inaad ku soco, kaasaan ku mooday, kii dabaalkaan ku mooday, ku socona.
Horta anigu nin qadiyadiisa iibsada ma ihi. Nin anigu SSC Khaatumo qofkii diidan, anigu haddii xukunkiisa gacanta laga gelin lahaa, xabad baa madaxa kaga dhufan lahaa. Waayo qofka SSC Khaatumo diida waa qof maran weeye. SSC Khaatumo qofka Dhulbahantay kasoo horjeeda waa laxban. Horta anigu waxaan odhan lahaa qofkii Puntland u niikinayo oo looga yaro shaydaano soo qaadanaya, adeer, anagu Puntland waxba naga geltay, anagu maamul baan nahay. Dee adeer, siyaasad baa meeshan taallaa, jamballaa leesu tuuray, dadkiinu fahmi maayo. Hadday doonaan iyagoo iska qayilaya la odhanayaa Puntland waa walaalaheen, wuu iska muraqoonayaaba, hees qiiraa baa loo daarayaa oo Harti la dhoo ni oo odayga Harti waa horu dhintay, waagii asxaabiyi jireen buu dhintay. Marka in adeer hadda nin walba dee tiisu ku soconaya. Hadda Soomaali way kala tagtayoo nin walba dhulkiisu maamulanaya, innaga dhulkeenaynu maamulanayna, dadka kale maxaa inaga gala innaga? Marka in adeer, anigu waxaan leeyahay qadiyadda SSC waa muqadas weeye. Qofkii kasoo horjeestana dee adeer qoortaa loo dheereeyaan odhan lahaa, dubaa lala dhaco sidii hooyadiiba.
Wadankii jooga horta sulfa SSC oo ma joogtaa wadankii in adeer?
Haa, anigu dhalinyartii waxaan ahay jamaahiirtaba.
Jamaahiirta soo ka Sharif Ceryaama kaxaysta ee lacagta wadani ka soo qaaday u qaybinaya maaha ee Xasan Sheekh.
Waxaas inoo matalan annagaa jiidihii joogna, annagaa ciidamadii joogna.
Annagaa Joognaa, anigu jiidii baan joognaa.
Marka waxa weeye waxaas waxba kama jiraan.
Ninkan xitaa waa taliya weeye ninkan.
Aryaabo ikaadi Ikaadi, ninka la yaqaan ikaadi.
Wallaahi.
Kabtan Rusho, ikaadi, waxaan leeyahay Shisharow walaal, Kabtan Aryaamo marka horeba clip iska duubi jiray, ma ahayn nin dee goobaha si toosa uga dagaalamo. Marka clipadiisi dee has ka soo duubay, maxaa ugu diideysaa?
Horta dhegeysta, horta wax walba labada waxay ugu awood badan waa madaxweynaha iyo ciidanka. Labadaasuna waxay aaminsan yihiin qadiyadda SSC, shacabku waa qadiyadda SSC bay aaminsan yihiin. Marka qof yaroo meelaha ka qaylqaylinaya oo heestii kaniina ka buur baxso Hindiya lowsna jeebka wataa, annaganama matala dee oo Garowa mukhbaarada yar Garowa jooga. Marka nimanka halkaa jooga annaga waxay noola mid yihiin ina koora iyo noola mid yihiin. Sarab baa dabada loo qabanaya hadday Lascanad yimaadaan. Lascanood bay maba iman karaan.
Wallahi ina kooraha iyo way ka xun yihiin, bilaahi iyo tullah.
Aniga may maqalin, aniga qofna adeer macaan, qof yaroo xukun iyo reero kale guryahooda martiyey, annaga Lascanood iyo Buuhoodle midna ma iman karo, dhibi baa loo qorayaa. Marka in adeer SSC Khaatumo way dhaqaaqday, waad arkisiin baarlamaankiyo shiraya, horumarku waa socdaa. Annagu haddaan ciidankii nahay mushaharka si fiican baan u qaadanaa, dee maamulku si fiican buu socdaa. Marka in adeer tan way dhaqaaqday baan ku cid istaajin kartana ma jirto. Marka in adeer dadka yare meelaha kasoo qaylqaylinaya ee neecdahay ee niikinaya ee heesta Hindiga u baxsee jeebkana ku wataa lowska, in adeer waxba ha u joojinina. Waxaa in adeer waxaas waxba soo kordhin maayo, waa asal madoosha weeye. Markaa qadiyadiina ku dheganaada aynu odhan lahaa, qofku sidiisa uu dhulkiisu sharaf ku leeyahay, qof nina gudnimo ah kula tartamina.